In awoodda Al-Shabaab ay maanta marayso ama in muddaaba ahayd inay lacag ka qaadaan xubno ka tirsan golihii wasiirada, xubno ka tirsan baarlamaankii, xubno ka tirsan maamulkii magaalada. Keliya maaha maamul goboleedka Galmudug, laakiin si guud marka loo fiiriyo maamulada dalka ka jira meelahay ka taliyaan, ama ha noqoto dowladda dhexe federaalka ah, eedeymaha noocaasa ee ka dhana dadkii maamulka waday ee mas-uuliyiintaha ee xubnaha wasiirada lahaa oo lahaa xildhibaanada, eedeymahaas maxaa ka leedahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Maalmaha Dunida oo si toosa kaga imaanaya stuudiohaynu ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijkeenna waxaa caawa marti inoogu ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo run ahaantiinu kaga mahad celinayno isaga oo mashquul ah oo howlo badan ku dhex jira in uu fursad u helo in barnaamijka uu nagala qayb qaato. Aynu kaga mahad celinayno isagoo si toosa ugu sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeen, marka koowaad ku mahadsantaha waqtigaaga, marka xiga kusoo dhawo barnaamijka Maalmaha Dunida.
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Maxamed Saciid iyo barnaamijkaaga gaarka ah intaba waa ku dhowahay.
Waayahay, aadaad u mahadsan tahay. Aan ku furfurta daawadayaasha meel walba caalamka joogaan waxay fursad u heli doonaan inay su'aalo toosa ay weydiiyaan inta barnaamijkeenu ku guda jirno martideenna madaxweyne ku-xigeenka, inaanu su'aalahaas ku weydiino xag qoraala iyo weliba xag maqal iyo muuqaala, oo daawadayaasha qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka ay fariimahooda iyo fikradahooda iyo su'aalahooda ay noogu reebi karaan. Inta barnaamijka lagu guda jirana aynu weydiin doonno hadba su'aalaha ku habboon barnaamijkana aynu la wadaagi doonno madaxweyne ku-xigeenka. Mawduuceenna daawadayaasha iminka nagu soo biiray iyo kuwa hore ula socdaba waxaynu kaga hadlaynaa dagaalka argagixisada ka dhanka ah ee deegaanada Galmudug, oo iminka sidaynu ognahayba dhowaanahan iyo maalmihii tegay iyo toddobaadyadanba diyaargarowga uu socday, deegaanada qaarna la xoreeyey, qaarna iminka loo socdo. Intaasoo idil iyo su'aalaha mawduuca baynu jecelnahay inaynu wax ka weydiino madaxweyne ku-xigeenka. Haddaan ku bilaabo arrinta xasaasiga ugu horreysa, waa arrimaha amniga iyo su'aalo badan oo la xiriira daawadayaashuna ayna weydiiyeen maxaabiista Al-Shabaab, oo in badan oo ka mid ah haddii la qabto oo dagaalkan deegaanadan lagu guuleysto oo la xoreeyo oo maxaabiistaas la qabto, waxa inkaga qorshaysan iyo weliba arrimaha amnigu sida wax inkugu socdaan. Soo dhowo, madaxweyne ku-xigeen.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad barnaamijka Maalmaha Dunida iyo TV-yada Global Somali TV iyo TV-ga kaleba waa salaamayaa. Salaam bacdigeed, ugu horeyn dowladda Galmudug iyo guud ahaan stateka Galmudug waxaa ka socda howlo baaxad leh oo awoodeeda ay tahay dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan Galmudug. Galmudug Al-Shabaab waxay ka haysteen afar degmo oo buuxda iyo deegaano kaloo badan. Afartii degmo, laba degmo oo horey ayaan uga xoreynay kooxda Al-Shabaab, degmooyinkaas oo kale ah Xareer Dheere iyo Ceeldheer. Sidaas oo kale degmada Galcad iyadana waa laga xoreeyey, deegaanada Masagawaa iyo deegaano kaloo badanna waa laga xoreeyey. Hadda waxaan dib u bilowday howlgalladii baaxadda lahaa, waxaanan maanta iyo shalay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud, ay soo galeen gacanta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug. Marka guud ahaan Galmudug waxaa ka socda howlgallo baaxad leh oo looga sifeynayo khawariijta Al-Shabaab.
Waa gartay. Markay timaado arrimaha amniga, waa arrinta ugu horeysa sugidda amniga deegaanada iminka la xoreeyey iyo kuwa loo socdaba. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa inkaga qorshaysan dhallinyarada la marin habaabiyey ee ku dagaalamaya fikradaha qaldan ee xagga diinta? In badan oo ka mid ah aan ognahay inay ay qaarkood isu soo dhiibeen, qaarna lagu wado haddii dagaalkay ku jabaan inay isu soo dhiibaan. Maxaabiistaas marka ka soo baxsan karta ama lagu qaban kara dagaalka ama isu soo dhiibi kara ee ururka Al-Shabaab, maxaa inkaga qorshaysan, madaxweyne ku-xigeen?
Sideedaba.
Dagaalka Al-Shabaab aan kula jirno, dad badan ayaa iska soo dhiiba Al-Shabaab, oo bishii ugu dambeysay keliya 25 qof oo iska soo dhiibtay ayaan halkan Dhuusamareeb ku haynaa. Dhaqan celin iyo toosin iyo wax walbaana loo sameeyaa, xuquuqdoodana laguma xadgudbo. Laakiin qofka asagoo dagaalamaya oo fikirka aaminsan oo dadka laynaya lagu qabto, dee tillaabo sharciga waafaqsana laga qaadaya. Laakiin kan ka hor isi soo dhiiba oo maantadaas cafisku waa furan yahay, madaxweynaha jamhuuriyadda cafisku fidiyey waa furan yahay. Ninkii isi soo dhiiba waa la soo dhaweynayaa, dhaqan celin baa loo samaynayaa, bulshadaana dib loogu celinaya. Laakiin kan ku dhegan fikirkaas qaldan ku dhegan oo raba ummadda Soomaaliyeed dhiigooda inuu daadiyo, kaasi sharciga Soomaaliya iyo sharciga guudba wuxuu ka qabaa lala maraya.
Waa gartay. Marka cafiskaas ay hadda albaabada u furan yihiin, ilaa intee uu socon karaa?
Ilaa uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo xiro cafiskaas waa furan yahay. Wakti walba qofka shabaabka ah ee kasoo tanaasula fikirkaas ee soo dhiiba ee procedurekii loogu talagalay ee dowladda ugu talagashay maraya, waa la qaabilaya, waana la aqbalaya.
Waan gartay. Waxaa jira dad fara badan oo deegaanada iminka la xoreeyey ama deegaanada loo socda ku nool oo ka cabsanaya in haddii ay maamul ahaan ama dowlad ahaanba aad qabatiin deegaanadaas la xoreeyey, sidii hore u dhacda meelaha qaar, in aynan sii joogi doonin oo iyaga laftirkooda ay cabsanayaan. Maxaa garantida oo la huba oo la suga aad dadkaas siinaysiin haddii maamulkii gacanta ku qabatiin, haddana meelaha qaar hadhowta laga soo baxo, dhibaato horla ayay ku noqonaysaa dadkaas oo lama oran karo? Maxaa marka aad caawa fursad ahaan u sheegi kartaa dadka deegaanada loo socdo haddii gacanta aad ku qabataan oo ay ku nasan karaan oo caawa ku seexan karaan?
Midaasi istaraatiijiyad rasmiya uga degan dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliyaba, waana istaraatiijiyadda hadda aan ku dhaqno Xareer Dheere. Xareer Dheereed waxay ahayd degmo 15 sano iyo ka badan ku jirtay gacanta Al-Shabaab ku jirtay, oo runaanta ay la degeen. Maantay noloshii waa usoo laabatay, dadkii ganacsi bay ku jiraan. Dabaaldegii xafladdii 14-ka Agost habeen hore, xalay maana habeen hore way ka dhacday meesha la yidhaahdo Xareer Dheere. Noloshii baa dib ugu soo laabatay. Markii ugu horreysay taariikhda Xareer Dheere ayaa internet la geeyey. Maysan haysan internet, maysan haysan mataqaanaa waxbarasho, maysan haysan caafimaad. Isbitaalkii degmadaa la furay, waxbarashadiiyaa dib loo furay, noloshii bini aadamkaa dib usoo laabatay. Shacabku ayagaaba raba hadda inay difaacdaan degmadooda, iyagaaba raba, sababtoo nolol bay arkeen, mugdi inay ku jireenna waa arkeen. Meesha waxaa loo diiday diintii in laga bartaa la diiday, dugsi qur-aanadii baa laga xiray, masaajidadiina waxaa laga dhigay hoteelo ay seexdaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Marka marna qorshaha nooguma jirto degmo aan gacanta ku dhignay in dib looga baxo.
Waan gartay. Waxaa jirta eedeemo dhowr ah oo loo soo jeediyo qaar ka mida mas-uuliyiinta, ama ha noqdaan heer federaal ama ha noqdaan heer gobol, oo mararka qaarkood xan ah, mararka qaarkoodna xaqiiqa noqon karta, laakiin aynan hubin, oo ah wararka magaalada ku jira ama daawadayaasha in badan oo ka mid ayna soo weydiiyaan, in awoodda Al-Shabaab ay maanta marayso ama in muddaaba ahayd inay lacag ka qaadaan xubno ka tirsan golihii wasiirada, xubno ka tirsan baarlamaankii, xubno ka tirsan maamulkii magaalada. Keliya maaha maamul goboleedka Galmudug, laakiin si guud marka loo fiiriyo maamulada dalka ka jira meelahay ka taliyaan, ama ha noqoto dowladda dhexe federaalka ah. Eedeemaha noocaasa ee ka dhana dadkii maamulka waday ee mas-uuliyiintaha ee xubnaha wasiirada lahaa oo lahaa xildhibaanada, eedeymahaas maxaa ka leedahay?
Xaasha lilah, waxaasu waa fake news, waa war mataqaanaa aan mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada qaban. Dagaal waxaan ahayn Al-Shabaab waxa nagala dhexeeya waa xabad, heshiisna nagalama dhexeeyo, wadahadalna nagalama dhexeeyo, cabsina nagalama dhexayso. Arrintaasi cadowga Soomaaliya abuuraya, waana fake news, wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
Waan gartay. Haddaan usoo laabto kaalinta beesha caalamka iyo wadamada dariska, madaxweynaha ee dalka Soomaaliya dhowaanahan waa tii shir uu ku qabta magaalada Muqdisho, wadamada safka hore uu casuumay Soomaaliya dariska la ah sida Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti, si ay qayb uga ahaadaan dagaalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dhowaanaha wararkiisa soo taraya waxay sheegayaan in arrintaas ay wadamada darisku ay ka gaabinayaan, inkastoo weli aan la xaqiijin. Kaalin sidee ahay marka qaybahan aad hadda aad isku diyaarinaysa inay ku yeelan karaan wadamada dariska iyo beesha caalamku, kaalin sidee ay ku yeelanayaan dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanadaad ka talisaan ee Galmudug?
Waa mahadsan tahay. Arrinka waddamada dariska, dowladda dhexe ayaa xogteeda haysa, iyadaa laga warsanayaa. Laakiin inta aan kuu hubo, waddamada kale ee saaxiibada Soomaaliya ah si toosa ayay dagaalka uga qayb qaadanayaan, weliba hawada ayay naga saacidayaan oo support dhanka cirka ayayna siinayaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Si jointly ah baana loo gelayaa dagaalkan. Dagaalkan wuxuu ka duwan yahay dagaalada kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wuxuu ku sugan yahay usbuuc iyo in ka badan magaalada Dhuusamreeb ku sugan. Magaalada Dhuusamreeb waxaa laga sameeyey xarunta weyn ee operation centerka ah oo shaashado waaweyn ay ku dhegan yihiin oo halkaa dagaalka laga hagayo. Waxaana dagaalka hagaya ama hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Marka howlgalladu waxay u socdaan si aada uga sarreysa sidii horay howlgalladii hore loo mataqaanaa loo geli jiray. Madaxweynuhuna dhiig cusub iyo gurmad cusub iyo wuxuu ku shubay mataqaanaa imaanshihiisa Dhuusamareeb waxa ay sababtay in qalqal ay ku abuurto kooxdii Al-Shabaab oo hadda degaano badan oo ka tirsan Galguduud ka baxday iyadoon lagula dagaalamin. Marka imaanshaha madaxweynuhu wuxuu boosti u ahaa dagaalkaas. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo bishaan intaysan dhammaan madaxweynuhu in Ceelbuur oo xor ah uu ka khudbeeyay, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in waddamada qaarkood Soomaaliya saaxiibada la ah ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka argagixisada, khaasatan markay timaado taageerada xagga cirka. Waddamadaas yaa ka tirsan ama yaa ka mid ah?
Ma si faahfaahin karo. Saaxiibada Soomaaliya la yidhaahdaa waxay si gaar ah u wada shaqayn doonaan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Ayagaasaanan taageerada dhanka cirka iyo informationkooda noo qaabilsan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ma raba halkan inaan magacyadooda ka sheeg sheego.
Waan gartay. Taageerada markaa ma bilaabatay mase weli waa la sugayaa?
Way bilaabatay muddo 3 beri ka hor ah. Degmada Galhareeri oo u ahayd Al-Shabaab kaydkeeda ugu weyn ee hubka, kaydka qaraxyada, kaydka dawada u ahayd ayaa la bartilmaameedsaday. Kaydkii hubka waa laga burburiyey, kaydkii qaraxyada ilaa iyo toddoba gaari oo ay ugu talagaleen inay qaraxyada ku adeegsadaan ama ay mataqaanaa dadka ku qarxiyaan ayaa meeshaas diyaaraduhu ku duqeeyeen. Sidaas si lamid ah kaydkoodii daawada iyo meeshii isbitaal ahaan ay dhigan jireen dhaawaca ayaa iyadana mataqaanaa la burburiyey. Marka guud ahaan nimankani aad baa loo curyaamiyey. Dagaalkanna ma difaacan karaan, ma u barbardhigi karaan ciidamada qaranka oo 11,000 ilaa iyo 12,000 gaaraya, ciidamada deegaanka macawisleyda la yihahdo 5,000 kor u dhaafaya uma barbardhigi karaan Al-Shabaab. Gulufkan uma barbardhigi karto dowladda. Marka waad arki doontaan Ilaahay hadduu maalmaha soo socda guulo waaweyn ciidanka qaranka oo gaaraya insha Allah.
Waan gartay. Marka taageerada waddamada dariska weli maysan bilaabana u fahmay haddii 3 maalmood ka hor ay bilaabatay taageeradii waddamada saaxiibada Soomaaliya.
Ilaa iyo hadda waddamada dariska si buuxda oo 100% ah taageeradoodu uma bilaaban, marka laga reebo ciidamo dhanka Itoobiyana oo dhanka Maxaas ka yimid oo dhankan Wabxa iyo Ceelbuur ku saacidaya. Xoogan ayuu u socdaa, guul baana la rajeynaya insha Allah dhowaan.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay waddamada saaxiibada ayaa kaga soo hormaray kuwii dariska ahaa, taasoo lama oran karo tuunkii jiray ayay sii adkeynaysaa markay timaado in waddamada dariska ay ka gaabinayaan, oo weliba madaxweynuhu casuumay waddamada safka hore oo magaalada Muqdisho shirkii lagu qabtay. Ma is leedahay halkaa far baa ku godan?
Waxa keliya aan kuu sheegayaa waxay tahay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay isku filan yihiin oo aysan taageero badan u baahnayn oo sidii hore aysan laciif u ahayn. Maanta ciidamo cusubna waa lasoo tababaray, ciidankii hore ee xoogganaana waa joogaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo iskaashanaya waa iskaga filan yihiin Al-Shabaab. Baahi badan oo hadda loo qabo oo saas oo hawsha ay u curyaamayso haba yaraatee ma jirto. Tusaalena waxaa ugu ahaa howlgalkii lagu xoreeyey ilaa iyo 70 deegaan oo Hirshabeelle iyo Galmudug lagu xoreeyey. Wax AMISOM oo ka qayb qaatay haba yaraatee ma jirto. Ciidamada qaranka intaaba xoreeyey, haddana intaan waa xoreyn karnaa. Balse weli waddamada frontline stateka Agreementigii waa ku jiraan, waana kasoo qayb gali doonaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Balse taan kuu xaqiijinaya waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay isku filan tahay.
Waan gartay. Haddaan usoo laabto deegaanada iminka la xoreeyey iyo kuwa la xoreyn doono, Soomaalidu waa dad markay timaado awood qaybsiga badanaaba su'aalo badan ka keena. Maxaa inkaga qorshaysan goobaha ay haystaan ama gacanta ugu jira ama ay hore ugu jireenba markay timaado in maamul loo dhiso, markay timaado in la qanciyo dadkii deegaanada oo mararka qaarkood su'aalo ay ka imaan karaan nidaamka awood qaybsiga? Arrintaas maxaa inkaga qorshaysan si colaad horle iyo muxuu ahaa dhibaato horle looga badbaado?
Arrintaas dee naguma cusba, tijaabana waa soo marnay. Haddii Galcad ay dhisan tahay oo Ceeldheer dhisan tahay, Xareerdheere dhisan tahay, shaqaduna ay si normal ku socoto, Ceelbuur iyo Galhareerina sidaasoo kale waddadaasay qaadayaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Already processyo kala duwan dowladda Galmudug waa bilowday oo dadka deegaankaas ka soo jeeda lagu kulansiinayo, laiskuna fahansiinayo, waana isqaateen, waana dadka hadda wada howlgeli doono oo dhiigooda u shubi doono in deegaanadaas la xoreeyo. Wax problem oo halkaa ka taagan haba yaraatee ma jirto, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waan gartay. Haddaan usoo laabto arrinta xasilinta iyo mustaqbalka, keliya maaha awood qaybsiga. Waxaa jira dad, waxaad ogtahay dadkaas inay ahaayeen dad muddo 15 sano ka badan gacan bire lagu hayay oo aan haysan dhammaan adeegyada asaasiga, waxbarashadii ha noqoto, nolosha qaybaheedii kale ha noqoto, ama ha noqoto wax horumar ah oo nolosha bini'aadanka qofka uu gaari kara haba noqoto, muddo 15 sano qofka markuusan arkin, ama ha noqoto fikir ahaan caqiidada ay aaminsan yihiin. Arrimahaas maxaa inkaga qorshaysan?
Stabilizationka ama xasilintu waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan ee aan u diyaarinay degmooyinkaas aan ku wajahannahay. Tusaale ahaan Xarardheere si buuxda ayuu barnaamijka xasilinta uga dhaqan galay, hadday ahaan lahayd xarumo caafimaad, hadday ahaan lahayd waxbarashadii oo dib dadka loogu celiyey, hadday ahaan lahayd gargaar kala duwan oo raashinaha la gaarsiiyey, dhaqaale la qaybiyey. Hadda oo wasaaradda biyaha iyo mataqaanaa tamarta ay solar systemkii gelisay, ceelal la rabo in loo qodo, dadkaasi waxaan ugu talagalnay oo aan u qorshaynay Ceelbuur iyo Galhareeri. Gurmadyadii ugu horreeyey waaba noo diyaar, bakhaaraday noogu jiraan. Ilaahay hadii maalinta la xoreeyaba gargaarka ugu horreeya waxaa gaarsiinaya dowladda Galmudug oo ugu talagashay raashin, biyo, dawo, intaasoo tan ah ayaa diyaarsan oo maanta bakhaarada noogu jira, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wixii ka dambeeyana the international partnerska ayaa qaybtooda qaadan doona, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waan gartay. Haddaan usoo laabto dadka deegaanka, in badan oo ka mid ah dadka deegaanka, ama ha noqoto deegaanada la xoreeyey ama kuwa la xoreyn doono oo dagaalka iminka qaybihiisa labaad iyo wejiga qaybtiisa koowaad dhamaystirkeeda marka laga soo tago, ma la kulanteen dadka ganacsatada deegaanadaas ka soo jeeda? Haddii aad la kulanteense, dhaqaale ahaan iyagu ma ka qayb qaadanayaan maadaama dagaalku dhinacyo badan uu yahay?
Waa mahadsan tahay. Ganacsatada waxaan looga baahan yahay marka deegaanadaasi dowladdu ay xoreyso, amnigana la sugo, inay ayagu maalgashtaan deegaanadaas, maalgashtaan oo ay u sameeyaan mataqaanaa ganacsi ay ka sameeyaan ayaga. Laakiin dib u xoreynta dowladdu waa isku filan tahay, ugama baahna ganacsi, ganacsato wax garab ugama baahna.
Waayahay, qadka igu jir. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad noogu sharaxday, islamarkaana su'aaluhu qaar noogu kaa dhiman yihiin. Daawadaashaan jecelnaha bal markaana inaan dib ugu laabto. In badan oo ka mid a su'aalo kala gedisan baa nala weydiinaya inta barnaamijkaanu ku guda jirno. Qaarkood ay ku aadan tahay maamul ahaan, qaar ay ku aadan tahay nidaamka, qaar ay ku aadan tahay xasilinta deegaanada la xoreeyo iyo hadba siday noqoto. Daawadahan wuxuu leeyahay Ismaaciil Maxamuud, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan aaminsanaha buu yidhi maamulka Galmudug haddii uu ku guulaysto dagaalkan inay u fududaanayso in dalka oo dhan laga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay buu leeyahay Ismaaciil oo jooga magaalada Gaalkacyo, reer Galmudug ma u midaysan yihiin? Beeluhu ma u midaysan yihiin? Waxaa la arkayaa buu leeyahay beelo wada dega oo qaarkood deegaanaday wada degaan beelna ay diyaar u tahay inay dagaalka ay qaado oo hanti iyo maal iyo naf ay geliso, halka beelaha qaar deegaankaas la wadaagana aysan diyaar u ahayn. Arrimahaas maxaad uga jawaabi kartaa, madaxweyne ku-xigeen?
Waa mahadsan yahay walaalkay, waa mahadsan yahay. Shacabka iyo dowladda Galmudug gacmaha is haystaan, waxayna diyaar u yihiin in guud ahaan khawaariijta Al-Shabaab laga sifeeyo Galmudug, Galmudugna ay noqoto stateka koowaad ama statekii ugu horreeyey ee noolaan doona Al-Shabaab la-aan noolaan doona. Wax Problem qabiil ah ama ishaysi ah ma jiraan. Gacmaha la isqabsaday, waxaana loo socdaa ilaa iyo hadduu yidhaahdo labadii degmo ee u dambeysay ee Galmudug ay Al-Shabaab ka haysteen. Marka arrintaas wareerkaa nama haysto, waanan ku guulaysanaynaa insha Allah.
Waxaa intaas nooga hadal barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynay dagaalka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, oo aynu kaga mahad celinayno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir oo nagala qayb qaatay barnaamijka. Aad iyo aad noogu mahad celinayno. Meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaynu kaga tegaynaa haddii eebedmo barnaamijkan iyo barnaamijyadiisa kale inaanu ku kulanno haddii eebedmo. Waxaanu leenahay meel walbaa dunida ka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.